لله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 min suurati Al-Axqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wadkur, waxaad xustaa, Nebi Maxamedow, akhaa Caad, reer Caad walaalkood Nebi Huud qisadiisii ka war. Id andara qowmahu bilaxqaaf, markuu qoladiisii u digay iyagoo degan meesha Axqaaf la ydhaha, Yaman ku taal. Waqad khalad, waanay tagtay dhabnimo, annuduru, rasuulladii digayey, min bayni yadayhi wa min khalfi, isaga ka hor iyo kadibba. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina buu ula tegey. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka cabsanayaa, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Caad: ajiitanaa, ma waxaad miyaad noo timi litaafikanaa, si aad noo weydaariso, can aalihatinaa, ilaahyaashayada, si aad noo dhaafiso ood noo weydaariso? Faatinaa bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinaysa keen, Huudow, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu uhi: innama alcilmu cinda Allah, ogaanshaha cadaabkaasi Ilaahay agtiisuu yaallaa. Wa uballiqukum maa ursiltu bihi, waxaan idin soo gaadhsiinayaa xaqii laygu soo diray. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, waxaan se idiin arkaa inaad tihiin qolyo aqoon daran oo jaahiliina. Falamaa ra'awhu caaridan, markii ay arkeen cadaabkiioo soo muuqda, mustaqbila awdiyatihim, dooxyadoodana soo qaabilsanoo daruuro ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumdirunaa, kani waa roob inoo da'aya. Isagii baa u jawaaba, wuxuu uhi: bal huwa ma stacjaltum bih, roob maahe, waa cadaabkaad dadejisanayseen. Riixun, waa dabayl, fiihaa cadaabun aliim, cadaab kululi uu ku jiro. Tudamiru, waxay baabi'inaysaa, kulla shayin biamri rabbiha, wax walay u timidba waxay ku baabi'inaysaa awoodda rabbigeeda. Way baabi'isay dabayshaasi oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa ilaa masaakinuhum, kuwa aan la arkaynin meelahay degganaayeen mooyaane.